Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkana haddii aynu eegno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar ayaa wajahaysa mid ka mid ah culeysyadii ugu xoogganaa labadii sano iyo barkii ay ka tirsaneyd dowladda federaalk Soomaaliya, xilli ay ka mid ahayd dadkii aadka ula soo halgamay xilligii mucaaradnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culeysyo xooggan ku haya, kaa oo keenay in shalay loo diido in ay shir guddoomiso shirka Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kuma qanacsana in xilligan ay dhaqdhaqaaq ka dhan ah ra-iisul wasaaraha ka sameyso baarlamaanka dhexdiisa. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa la fahamsan yahay inuu aada uga soo horjeedo qorshayaal ay wado Sacdiye Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka oo ka mid ah xisbiga Damul Jadiid. Sacdiya waxay ka mid ahayd markii horeba dadkii sida weyn ula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diidmadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday in 2 sano oo dheeraad ah la siiyana kaalin weyn ayay ka qaadatay. Sacdiye Xaaji Samatar markii loo doortay xilkan waxa ay si weyn ula shaqeynaysay madaxweynaha iyo guddoonka Golaha Shacabka. Waxaa loo arkayey shaqsi xubin firfircoon ka ah Damul Jadiid. Sidoo kale waxay kaalin weyn ka qaadatay dhabarjibinta madaxweynihii kursiga soo siiyey ee Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana haatan ay ka mid tahay xildhibaanada sida weyn ula dagaashan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan waxaa lagu baraarugay in ay waddo qorshayaal halis ah oo ku saabsan in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxa ay wajahaysaa culays xooggan oo Villa Soomaaliya uga imaanaya kadib markii la ogaaday in dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha iyada ay hogaaminayso. Sidee ayay wax u jiraan? Villa Soomaaliya raalli kama aha haba yaraatee in laysku dayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan mooshin laga keeno. Xildhibaanada daacadda u ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatarna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo qaswadayaal ah oo Itoobiya ay adeegsanayso. Villa Soomaaliya si ay uga hortagto tallaabada mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ee Sacdiye Xaaji Samatar ay waddo, waxay qaaday dhowr tallaabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka isagoo Imaaraadka jooga dhowaan si aan gabasho lahayn ayuu u yidhi: "Wax shir ah oo la qaban karo ma jirto aniga oo maqan." Waa uu yimaaday. Markii uu yimaadayna madaxweynaha Soomaaliya ayaa dibadda aaday, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegay fariin ah: haddiiba Sacdiye ay guddoonka baarlamaanka noo fariisanayso inta aan anigu maqanahay, wax shir ah oo la qaban karo ma jiro. Shalay shirkii ugu horreeyey ayaa dhacay oo si wadajir ah ay isugu yimaadeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Shirkan waxaa looga hadlayay arrin ku saabsan miisaaniyaddii 2023-kii. Labada gole maadaama ay joogaan, waxay xaq u lahayd Sacdiye Xaaji Samatar inay hogaamiso Golaha Shacabka, maadaama siihaye madaxweyne uu yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xaqna uusan u lahayn in halkan uu fadhiisto. Haddii Sacdiye la waayana, waxaa xaq u leh in kulanka uu guddoomiyo Cabdulaahi Abshirow oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Laakiin Sacdiye oo wax dhibaato aan qabin, wax cudurdaar ahna aan soo gudbin ayaa laga waayey goobtaasi, taasi oo micnaheedu ay tahay in Villa Soomaaliya ay u diiday in gabadhan ay meesha soo fadhiisato ayna shir guddoomiso shirka Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare. Sababtuna waxaa lagu sheegay in ka hortag ay u tahay qorshahaasi in gebi ahaanba wax mooshin ah oo iyadu ay wadato uusan meel marin, mooshinka ra-iisul wasaaraha ka dhanka ahna uusan noqon mid hoosgelis ah. Sida dad badan ay tilmaamayaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tallaabadan ku lug lahaa, wuxuuna u arkaa in khatar weyn ay ku tahay Sacdiye Xaaji Samatar in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa uu sii joogo. Tan iyo labadii sano iyo barkii ay xafiiska joogaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhowr jeer ayaa laysku dayay in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin mar kasta Villa Soomaaliya ayaa difaacyo adag u dhigeysay.
Ama qarash ha ku bixiso ama si kale ha u kala furfurto mooshinada ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha. Sacdiye Xaaji Samatar waxay u aragtaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in shaqadiisa uu gudan waayay, sidaa daraaddeedna uu yahay in meesha uu baneeyo oo qof shaqayn kara la keeno. Xildhibaano aada u tiro badan ayaa u diyaarsan oo si gooni gooni ah ugu shireeyey maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyaguna ka shaqeynaya sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaanada inta badan Sacdiye Xaaji Samatar ku taageeray qorshahan waa kuwii mooshinka ka waday wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Laakiin Axmed Macalin Fiqi markii uu la kulmay xildhibaanada qaar way ku qanceen soo jeedinadii uu sameeyey, iyadoo markii dambe laga war helay mooshinkii Axmed Macalin Fiqi ku socday oo loo soo weeciyey dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wadaadkan sheegay in siyaasadda uu soo galay in jannada uu ku galo marnaba kama uusan hadlin arrintan oo Villa Soomaaliya ayaa ka difaacaysa, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka yaqaana ay sheegeen in wax walwal ah aysan ku haynin in xilka laga qaado ama in uu xilka iska sii joogo, iyadoo lagu qeexay inuu yahayba nin aan walwal badan ka dareemeyn xaaladda siyaasadda ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse dadka siyaasaddiisa diidan waxay ku tilmaameen marxuum aan awood u lahayn in uu shaqadiisa qabsado, xilkiisii iyo awooddiisiina uu uga tanaasulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa xubno ka mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha wada shaqayn fiican ay ka dhexayso, Soomaaliduna ay rabaan in ay bilaabaan iska horkeenidda madaxda ugu sareysa dalka si mooshino iyo waxyaabo kale loo arko, sidaasna dowladnimada ay meesha uga baxdo. Marka la fiiriyo mooshinada noocan oo kale ah, horey ayay usoo mari jireen dowladihii dalka ka jiray, marba si ayaa loo xalin jiray. Ugu dambeynse haddii ra-iisul wasaare mooshinkiisa uu bilowdo waa lagu kala bixi jiray. Inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka siyaasaddiisa diidan aysan aaminsanayn in tuug uu yahay oo ummadda hantidooda uu xaday, maalinkii uu yimaaday ilaa iyo maantana aan lasoo warin hal shilin oo meel yaalay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre jeebka uu ku shubtay ama dibadda uu kaga dhistay guryo ama gudaha dalka uu guryo kaga dhistay, sidaa daraaddeedna uu yahay nin aamin ah. Laakiin arrinta jirta ay tahay oo keliya oo ay ku haystaan in uu xitaa u doodi waayey xuquuqda beeshiisa Daarood markii la fadhiyey shirka golaha wadatashiga qaran ee Axmed Madoobe shirkaasi uu isaga baxay. Sidoo kalena uu yahay shakhsi aan ka gadi karin siyaasadda dowladda Soomaaliya dadka aragti ahaan ka duwan siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana tusaale loo soo qaatay in ninka ilma adeerka ay yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dhaadhicin waayey in uu dowladda ku daba faylo, islamarkaana doorasho dadban uu ka haro, halka Lafta Gareen mar uu ugu tegay Baydhabo uu ka gedi waayey siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo in la qaboojiyo xiisad markaasi taagneyd. Heer markii dambe dowladda Soomaaliya ay ku khasbanaatay in Baydhabo ay u dirto Taliye Shub oo ah sodoga madaxweyne Lafta Gareen, kaasi oo ugu dambeyn ku guuleystay in xiisadda si hordhaca looga heshiiyo, ballan qaadayna in Lafta Gareen Muqdisho uu kasoo degi doono isaga oo ka qaybgalaya shirkii fashilmay ee golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wararka qaar waxay sheegayaan Xuseen Cabdi Xalane oo ah safiirka dowladda dhexe u fadhiya Imaaraadka in lagu bedeli doono. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasaddiisa yaqaana waxay leeyihiin wuxuu aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Xamse uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa ee isaga la shaqeynaya, sidaa daraaddeedna uusan ku fududaan doonin in xilka uu baneeyo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegeynaa wararka la xiriira Sacdiye Xaaji Samatar, Sacdiye Frembi iyo culayska Villa Soomaaliya ay kala kulmayso.